Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan, dumarka dhibabka haysta maanta, waxaa diintu ay dhigtay ooda waaweyn bay u dhigtay qofka muslimka ahi suuna dhibkaa u dhicina looga hortago. Hadda tacadiyadan dhacayo waxay u eg tahay dadkii inay diintii istikfaafsadeen. Marka diintu maxaa dawaabid ah u dhigtay qofka inuunan waxyaabahan ku dhicin ka hortageeda?
Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, waxaa ka fogaataan zinada. Markii laga hadlayo, walaa taqrabu zina, la walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina waayo. Marka zinada waxyaabaha waxaa ka mid a, muxuu ahaye, ka horeeya inuu qofka Ilaahay yaqdudna absaarahunna, nimanka in la yirahdo indhahooda laaba, inaa waxyaabo badan oo sufuurka, muxuu ahaye, mathalan hadda qofku waa xijaaban yahay, maryuu xiran yahay, hadalkiisana wuu dabcin yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Waqulna qawlan macruufa, ha walaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Waqulna qawlan macruufa maxaa laga wadaa? Yacni xijaabkan kaliya ma qofka ma yani ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waa akhlaaqiyaadkiisa, isagoo xijaaban inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo markuu dadka la tacaamulayo, markuu dadka la hadlaayo. Mathalan dad badanoo waxaa jiro xijaaban haddana mediyaha ka raqsaayo, muxuunaha heesay oo jaasay. Maxaa qofkaasoo kale muxuu marada u xiran taraysaa? Wax ay tarayso ma leh. Marada waa inay dawaabideed yeelataa, waxyaa yeelataa, cifaa loogu talagalay qofkan. Ilaahay muxuu yidhi aayadda? Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Taas ayaa u dhow inay la garto, aan la dhibaateynin. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa ka horeeya intaana fuqsiga la sameyninba oo lagu dhex dhicinba, dawaabid badan buu qofka muslimka Ilaahay u jideeyey. Dawaabidaas hadduu ku dhaqmo, yacni waxaa la yidhi maamada, muxuu ahaye, gabadha muslimadda intay maryaheeda soo catarsato xataa ay banaanka usoo bixin, waxay la mid tahay zinadii. Waxyaabo badan baa zinadii ka horeeya oo zinadii la mid ah. Marka maxaaba keenayaba zinada? Wax waxaa waaye xad fog oo aada u fog oo Ilaahay fogey waaye. Marka waxii ka horeeyay haddii lagu dhaqmo oo waxyaabihii dhan, haddii xawaajis dhan, muxuu ahaye, darbiyadii Ilaahay u dhigo dhan haddii laga soo tilaabsaday, waxay noqonaysaa inaa si fudud loo gaaro. Ha xishood darada ka mid ah qofka qofba waxaa ku leeda: walaalow, Ilaahay ka baqo, xishood maryahaaga, muxuu ahaye, xishood hadalkaaga xoogaa gaabi, muxuu ahaye, dad baa ku dhex jirtaa. Wuxuu ku dhahay manaa qaawan. Maradan aa xiran tahay muhiimadda ma ahan, waa inuu qalbigaaga daahir yahay. Siday maryahaaga daahir u yihiin, qalbigaagana inuu daahir u yahay, naftaadana ay daahir u tahay. Dadka mujtamaca la dhaqmaysidna inaa ixtiraam kula dhaqantid markaad nimanka ku dhex jirtid, markaad hadlaysid, waxaasoo dhan inaad suluukiyaadkaas wanaajisid. Qofka muslimka diinta waxaa waaye nidaam mutakaamil waaye. Ma ahan waxyaabaha qaarkood, ma ahan xijaabo, salaado ma ahan adoo dadkii caayaya mathalan oo wax kasta kharibayo oo dadkii, muxuu ahay, kaftana khariban nimanka la hadlaayo oo yacni si uun u dareensiinayo inaad waxaan xijaabkan kore uusan wax badan ahayn. Haddii waxba ma tarayso taas, maradan kore inaysan waxba badan ahayn waxaad wadaa dareensiin karaa iyo inay wax badan tahay oo qiimo kugu fadhido. Marka gabdhaha waxyaaba badan oo, muxuu ahaye, waxaa jirto ay iska fududeystaan. Wax fudud maaha waxaas. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda wax ha barato, meel walba ha tagto, doctoorad ha noqoto, wax walba yani ha qabsato, ma la diidana. Laakiin dawaabidda qofka muslimka inay ka dhex baxdaa la diidan yahay. Ilaahay dawaabiddu kuu dejiyey iyo xishoodkii iyo waxyaabihii xurmada oo lagugu yaqaan inaad ka tagtid mathalan.
Waxay radaad noo muqaaranayso diinta Islaamka, gabadha meesha ay gaaladu dhigeen iyo ayada say uga soo bixisay dhibabka iyo ayada meesha ay gaarsiisay diinta Islaamka gabadha.
Diinta Islaamka horta gabadha qof yacni Ilaahay iyo insaan buu ka dhigay. Dadka taariikhda inay dib u dabaaran weye. Taariikhda horta, taariikhul mar-a, maamada yacni ama gabadha taariikhdeeda haddii dib loo fiiriyo, waxyaabo badan oo waxaa jira, muxuu haye, oo jira, laakiin haddartaa laga gudbay. Hadda waa qarnigii waa socday. Marka waxaa jiri jirtay, muxuu haye, ummadihii hore sida ula dhaqmi jireen, sida Griig oo kale, waxay dhihi jireen waa shajara masmuuma, waa geed sumaysan, ama waxay dhihi jireen rijsun min camal shaydaan, waa shaydaanka camalkiisa bay dhihi jireen. Marka waxaa la sameyn jiray silcatun tubaac. Aabaha hadduu gaajoodo gabadhiisu soo gadanaya ama maamadiisu soo gadanaya, muxuu ahaa, islaantuu qabo ama hooyadiisu gadanaya. Yacni waxay ahaan jirtay qimat radaala, meesha ugu liidata, iyadoo yani isagoo maanta intii uu mas-uulka ka ahaa hadduu rabo sii gadgadanaya. Griiga oo kale saasay dhihi jireen. Romaanta waxay dhihi jireen ruux ma leedahay horta?
Naf ma ku jirtaa qofka dumarka? Markaas waxay dhihi jireen ruux way leedahay. Waxay dhihi jireen suwar cadaabiha, waxay samayn jireen saliid kulul in lagu shubo mathalan, ama inta lagu xiro muxuu ahaye fardaha in lagu jiido markii la ciqaabayo kale, si aan ciqaab macnaha aan dabiici ahayn, sida wax aan rajo laga lahayn. Waxaa ka mid ah Siiniyiinta Jaynaha, waxay dhihi jireen miyaahun mu'lima, waa biyo xanuun badan, taqsilu sacaada, yacni waxay dhaqaysaa muxuu ahaye farxaddii o dhan. Waxyaabo badan waxaa ka mid ah wuxuu xaq u lahaa ninka inuu islaantiisa duugo iyadoo nool hadduu macnaa waxyaaba dhibaataa ka dareemo. Adiga Hunuudda se waxay dhihi jireen mowdka iyo jaxiimada iyo sunta iyo afaacida iyo naarta aswa min almar'a, naagta ayaa ka liidataa. Walaysa lilmar'ati xaqun cinda alyahuudi an taciisha bacda mamaati zawjiha, xaqa uma lahan inay noolaato Hindida ninkeeda hadduu dhinto, ayada xaq uma laha.
Mar hadduu ninkeeda dhinto.
Marka waxaa ka mid ah Furusta, waxay dhihi jireen abaaxu zawaaj min almuxaramaat duuna istithnaa, ninka hooyadiisu guursan karaa, walaashiisu guursan karaa, waxay doonaan bay macnaha yacni samayn jireen. Haa, hooyadiisu guursanaya, walaashiisu guursanaya, eedadiisu guursanaya, muxaramaadkao dhan bay guursan. Waxayna qofka Faariska oo Faarisiyada wuxuu ku xukmi jiray naagtiisa inay dhimato hadduu doono. Waxaa ka mid ah Yuhuudda, waxay dhihi jireen lacna waa lacnad, liannaha sababu lghiwaayati fi xaali xudniha. Waxay dhihi jireen waa sababta lagu lumaba. Markay muxuu ahaa xeedka ku jirtana waxay ku xir jireen qol
Saas bay dhahayn.
intay muxuu ahaye qolkaas xeyd ka dhamaysan, sitaasay ku jiraysaa. Nasaarada waxay samayn jireen, waxay qabteen 586dii mu'tamar ayagoo ku baaraya naagta ma la dhihi karaa waa insaan mase waa xayawaan. Ugu dambeyn waxay soo saareen go-aankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa insaan, laakiin khuliqat lilrajul, ninkaa loo abuuray.
Wax daaya keligeed u taagan.
Haa, maya, guri ninka inuu ku istimtaaco, wuxuu doono ku sameeyo ayaa loo abuuray, maalintuu doonana uu iska gato. Marka waxay dhihi jireen qiraa'ada way ka mamnuuc, waa qof najaasa ah. Carabta waxay samayn jireen gabdhahooda bay aasi jireen, yacni Carabta gabdhahooda inta badan lilkhashyati min alfaqr aw alcaar bay u aasi jireen, ama waxaa lagu dhex ridayaa ceel mugdi ah ilaa ay dhimato, ayadoo meesha ka dhex qaylinaysa laga soo dhaqaaqaya meesha. Waxshinimo meesha ugu dambeysay. Markuu Ilaahay qur-aankiisa soo dejiyo, Islaamka imaadana, waxaa la yidhi waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Muxuu ahaaye markii la isweydiiyey midii nololol aasay, biayi dambin qutilat, dembigee lagu dilay. Ayadaha ka mid waxaa ka mid yatawaaraa min alqowmi min suu'i ma bushira bih, yacni Ilaahay asagoo ka taariikheynaya Ha wuu ka dhudhuumanayaa qofka, yacni waxaa laga sheekeynaya qofka Carabka ah.
Halkay ku sugnaayeen.
Marka waxay noqotay muxuu ahaaye qubxigii lagu hayo dhanba halkaasuu Ilaahay uga reebay dad bashar ah oo muxuu ahaye xuquuq leh, oo ba leh xuquuq ziyaada leh, xuquuq ziyaada leh baa muxuu ahaye laga dhigay. Wayna ahaayeen, laakiin macnaha xuquuqdooda la soo celiyey. Marka Islaamka unba ugu horreeyay diin diinaha ka mida oo karaamaysa, muxuu ahaye way karaamaysneeda, sheegta karaamadeeda iyo qiimaheeda qof muslina, muxuu ahaye qof dumar ah. Marka Ilaahay aayado badan ayuu ku tilmaamaya, wuxuu ku yidhi falaa tacduluuhunna wamaticuuhunna cala almuusici qadar wa cala almuqtiri qadar. Yani taas waxaa waaye siiya qof kasta intuu waasiciisa yahay. Qofkii muxuu ahaye lacagtiisa waasactahay u waasacsho, qofkii kalena haa meel wanaagsan dejiya.
Ay kala tagaan gabadhii nafaqeynteeda.
Haaulaa'i banaati huna adharu lakum. Aayado aad u badan baa kusoo arooray. Muxuu ahaaye xadiisti nabi sal waxaa ka mid ah istawsuu binnisaa'i khayran. Macnaha nebiga xajatulwadaac markuu dhimanayey, waxyaabihii ugu dambeeyey uu ka dardaarmiyey wuxuu ahaa salaada iyo dumarka ugala dardaarmiyey. Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Muxuu ahaa shiq waxaa laga wadaa luqatulcarab qeyb qeyb. Marka qofka biniaadankaas oo laba qeybood maaha, qeyb haddii la waayo ma noolaan karaa? Marka waxay noqotay qeyb mujtamaca ka mid ah shiq. Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, anaan ugu khayr badan. Nabi sal slam kaana fii mihnati ahli, wuu la shaqayn jiray guriga, wuu la xaaqi jiray, wuu la nadiifin jiray, mutawaadic jiddan wuxuu ahaaye. Min sacaadati ibni aadam almar'atu saalixa.
Kulli axaadiistaas waxay sheegayaan, muxuu ahaye, waa ugu dambeeya xadiiska Nabi sal slam, rifqan bilqawaariir, u tura qawaariirta. Marka waxay noqonaysaa annaga makaano horta marka horeba Ilaahay wuuna siiyey, laakiin makaanadaas oo la dhacay oo la dhibaateeyey oo muxuu ahay waxaasoo dhibaato ay qofka dumarka ay haysatay, macnaha maanta annaga ma fahmi karno, caalamka mutaxadirkaa joognaa, laakiin waxaa fahmi kara dadkii xilligaas joogay oo kale, oo macnaha ayagoo qeyd ku xirxirnaa, xarga ku xirxirnaa, xargihii laga furay, dadkaas aada u dareemi karaa. Hadda anaga waxaan ka sheekeynayna waa taariikh. Taariikhdana muxuu ahaye saameynteeda way leedahay, laakiin lamid ma ahan qofkii waaqaca joogay. Marka waxay markhaati ka yihiin dadka oo dhan iyo adduunka oo dhan ee muxuu ahaye inay xaaladaas jir jirtay oo Ilaahayga raxmaankaana saas u karaameeyey. Waxaa rabay walaalayaalow, muxuu ahaye, horta intaada usoo xulduumin xuquuqul mara iyo waxyaabahaas, nasaa'ix gooninagu ah annaga, muxuu ahaye, dardaaran goonino ah. Dumarkeena inta badan waxay ku mashquulsan yihiin haamishiya nolosha, muxuu ahaye, muuqaalkeeda sare, laakiin kuma mashquulsano, muxuu ahaye, wixii dan u ah. Mathalan model maxaa soo baxay, maxaa macnaha maanta la gaaray, muxuu ahaye, guri noocaasee loo sameeyey, xataa muxuu ahaye wax macnaha macquul ayagoon ka fikareen, waxyaabo yaryar oo basiid ah. Heblo gurigaasay dhigatay, waxaasay dhacday, yani waxyaabo waxaas waxa ahaa qofka muslimka waxaas looma abuurin. Waxaa loo abuuray liajli an yacbud Allah, ka bacdina Ilaahay suu ku raaligelin lahaa, ka bacdina siduu wax dantiisa u qabsan lahaa. Marka dumarkeena inta badan waxyaabo badan oo noocaas ay ku dhacaan baa jira. Waxaa jirta qiimo waxay u yeelaan ashyaada, mathalan oo guri hebel baa heblaayo loo dhigay 12-ka maanta, sheeko kale ma hayaan, shaqo kale ma hayaan, waxyaabo kale kama qabtaan. Waxaasna wax aada u xun weeye. Qofka insaankana caqliyadiisa dib bay u dhacaysaa hadduu maanta oon ashyaada iyo nolosha muuqaalkeeda uu isku mashquuliyo, uusan isku mashquulin fikradda iyo risaalada iyo waxyaabaha lagu abuuray iyo ru'yada iyo waxaas hadaada ka fikirin, wax horumar ka gaaraysa male. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, akhlaaqak maca alaakhariin. Dumarka dhexdooda akhlaaqdooda aad bay u liidataa. Mathalan way isyasayaan, macnaha mar allaala mar waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, annagoo saas iskula fadhino oo saaxiibaha, haddii aan kala kacno mido mido ku dhaqaaqaysaa. Waxaasna wax u fiican maaha gabdhaha muslimiinta ah. Gabdhaha muslimiinta waxyaabaha takhallufka ka dhigay oo dib u reebay waxaa ka mid ah, maba imaateenba maanta inay gaalo dhahdo, muxuu ahaye, xuquuq baa muslimka dhacay iyo waxyaabahaas. Waxaa la dhihi lahaa dadkii qofkii jaahila oo ku mashquulsan un bas mataacu dunya, qofkaas unbaa lagu dhihi karaa. Laakiin qofkii, muxuu ahaye, diintiisa garanaya oo qiimo leh oo diintiisa qiimo u yeelaya, muxuu ahaye. Waxyaabaha kale oo aan kula talin lahaa waxaa ka mid ah tacliinta. Dumarka tacliinta aada uma qiimeeyaan. Mathalan haddii gabar tahay xataa markii iskuulka loo diro waxay ku dhiganaysaa xawaafis daakhiliya ma jirto, wax ku kalifayo ma jirto ay inay iskuulkan sii dhigato oo sii dhamaysto. Waxaan arki jiray gabdho badan oo iskuulka, muxuu ahaye, iska aada, hooyadaabaa kuusoo dirtay.
Waxbarashada.
Waxaas wax fiican maaha. Ugu dambeyn, waxbarashada qofka insaanka qiimihiisa dhistaa. Qofka insaanka naarta waxyaabaha ka celin kara, yani kayfiyata yacrif rabba, inuu qofka Ilaah yaqaano. Ilaah inaad taqaani maxaa keenaya? Waa inaad shareecada barataa. Mathalan hooyo mutacalimada iyo hooyo aan wax aqoonin farqi weyn baa u dhexeeya. Hooyadan, muxuu haye, aan waxba aqoonin waxba ma saaciideyn karta, ciyaalkeeda ma saaciideyn karto, nafteeda ma saaciideyn karto. Qofka si kastoo xataa u cibaadaysto oo caabid u yahay, maalin maalmaha ka mid uu shaydaan u sheekeynaya, markaasuu wixii dhanba ka dhex baxaya. Laakiin wuxuu yidhi, muxuu haye, laalfu caabidin ashaddu calayhi min ashaydaani, la alfu caabidin ashaddu cala shaydaani caalimun waaxid. Hal qof oo caalima baa 1000 caabid oga shaydaanka, muxuu ahaa. Mathalan qofka caalimka wuu garanaya wuxuu sameynayo, laakiin qofka kan, muxuu ahaa, intee sii wadi karaa? Maalin, 2 maalin, bil, sanad. Hadhowt markuu cabaar cibaadaysto wuxuu leeyahay wadaadada waa khariban yihiin, diinta waa kharibanta kan waayey, waxyaabo kale soo maqlaya. Marka waxyaabaha dhibaatada keen waxaa kamid ah social media. Qofka shaqo kale ma leh, 12-ka maanta video soo duub, gurigaaga soo duub, cunugaaga soo duub. Waxaas wax fiican maaha, wax sharafa ma ahan.
Bulshadeenana ku waalato.
Ha, bulshadii ha aada ugu waalatay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, maalin maalmaha ka mid ah qiso yar cajiiba dhacday. Macalin baa wuxuu barayay laba cunug Qur-aan. Labadii cunug mid cashirkiisa uu ka baxa markuu saas u maado kariim cunug, yani wuxuu dareemayaa Inuu casiis yahay markuu casharkiisa ka baxo oo dareeriskiisa ka baxo oo waxbarashadiisa ku filan yahay. Maxaa keenay? Midka kalena markii subaxii la bilaabay ilaa habeenkii waa la dilaya, waxna ma yaqaano. Cunugii markuu macalinkii maalinka dambe wuxuu ku yiri, "War heedha, maxaa kugu dhacay? Maxaad muxuu haye la wax la baran la'ahay?" Wuxuu yidhi, "Macalin, wiilkaan hooyadiisa qur-aanka taqaanu dhah, anigana hooyadii qur-aanka ma taqaanu dhah." Macalinka aad buu uga murugooda arrintii. Cunugu wuxuu bilaabay duruus khusuusi inuu bilaabo hooyadiisa iyo aabihiisa ogeyn, masaajidka u kaxeeya qur-aanka u cunug uu ka hormaray. Marka dabaadu inaa cunugaaga uu ka dambeeyo ciyaalka waxaa keeni kara inaad qur-aanka aqoonin ama aada dareenayn. Matalan maanta waxaa tiri hooyaan baahi ma u bixi kara, waayihii hore duruuftu waa iska adkeed, laakiin online-ka wax lagu baranayaa, diintii meel walbay taalaa. Muxuu ahaye, dad baa hadda taan aniga yacni calaa fikra hadda gabdhaha waxaan u dhigaa gurigooda ayagoo jooga, ciyaalka iyagoo waxay haystaa qur-aankay bartaan, baa ku jirta hadhowt, yacni qofkaas qofka kalena wuu saacideyn karaa, naftiisana wuu saacideyn karaa. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaye, waxyaabaha aan sheegi lahaa ugu dambeyn, gabdhaha ayaga isma ixtiraamaan. Mathalan gabar inay mansib qabto, dacwo ka sheekayso, waxyaabo ixtiraamkaas ku yaryahay. Mathalan hadduu uu nin dhaho maanta kitaab baa idin aqrinaya, way ku ogasha. Gabadha haddii wax taqaana xataa kama aqrisanayso. Ayagii marka hadday isyasayaan inay dadka yasaa way ku qasban yihiin. Qofku markuu naftiisa ixtiraamo, La ixtiraami karaa.
Ixtiram tuxtaram.
Hadda ani maanta walaashii haddaan ixtiraamo, aan wax u ogolaan waayo, gabadha kale saaxiibteeda wax u ogolaan waayo, oon dhaho may may may, macalin baan ii akrinaya, macaa inay gabdhihii wax yaqaanaan, macaa inay gabdhihii mutacalimaad noqdeen, maasha Allah, oo ka baxeen caalamkii hore, casri xajrigii, macaa inay gabdhihii marar badan ay wiilasha ka kafaa badan yihiin, haddana mujtamacii baa diidan.
Weli ku dhagan rag.
Waxay leeyihiin ha naaqis weeye gabar, muxuu ahay, macallin ma noqon karto, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaaba la ogaado 90% macallimiinta gabdhaha ka naajaxsan macallimiinta wiilasha ah. Hadda iskuulada xadaanada galaasyada hoose oo dhan gabdhaha loo qabtaa. Waxaa ka mid ah in ixtiraamkaas aad buu u fiican yahay. Waxaa ka mid ah sulukiyaadka ducaad, dadka ducaadka diinta uu dadka ugu yeeray inay suluugooda wanaajiyaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi, "Minkum munafiriin", waxaa idinka mid ah kuwo dadka kala ceerinaya. Maxaa laga wadaa munafiriin? Yacni saxaabi baa wuxuu gurigiisa tagay markuu nabiga la tukaday. Markuu gurigiisa tagay wuxuu ku bilowday salaadii Albaqro. Nabiga aad buu arrintaas uga xanaaqay. Dadkii qeybba marka daalan 12-ka maanta beeraley iska ah way ka baxeen salaadii. Nabiga arrintii markuu ka xanaaqay oo muxuu ahay ka xumaaday, wiilkii ninka salaada ka baxaa lagu dhaqaaqa yiri, muxuu ahay ninkan waa saan, waa kan, waa falanqeyn baa lagu dhaqaaqa. Wuu soo dacwooday marka nabiga soo dacwooday sal slam. Wuxuu yidhi, ani maalinta dhan baan beer fashaa, muxuu ahaye, dhibaatadaas ay haysata, salaadiina way dheeraatay, waan ka baxay, dadkiina way eedeynayaan. Marka nabiga aad buu maalintaas u xanaaqay. Marka wuxuu ku celceliyey, "Minkum munafiriin, minkum munafiriin", waxaa idinka buuxa dad dadka kala ceerinaya. Marka waxay noqotay inay muxuu ahay saxaabigu isku qajilay oo macnuhu dhibaato uu dareemay ilaa uu diiq dareemay. Marka nabi sal slam wuxuu yidhi, waxaa idinku daba tukanaya mid weyn oo kabiir ah, saqiir baa idinku daba tukanaya, qof xanuunsan baa idinku daba tukanaya, salaada dadka ha ku dheereenina. Mathalan haddii la yidhi salaada dadka ha ku dheereenina, adigoo maanta daaci ah oo marihii dacwada qaba, inaa qof walba aada laacdid oo dagaalsid wax fiican maaha. Oo muxuu ahaye masaajidka dadka ka ceerisid. Mathalan dad badan oo cabashooyin waxaa jira. Ani inta badan dadka waa la sheekaystaa, jamaac dadka oo dhan dhamaystiran waa la sheekaystaa. Dadka inta badan waxay kuleeyihiin wadaadadii waa isqoqobayaan, muxuu ahaye, waxay naga aaminsan yihiin wax khalad ah. Marka dadka ducaadda Ilaahay inay ka baqaan oo dacwada ay risaalada ay wadaan inay haa si basiira dadka u gaarsiiyaan.
dadka loo soo dumo,
Nasaarada markay maalan u gudbinayaan dacwada, dhibaatooyin tiro badan bay u maraan, xataa tuulooyinkay tegayaan, maciishadooda dadka la noolaanayaan, tawaaduc bay dadka tusayaan. Marka adoo islaan haysto, jawharada islaamka haysta, inaad dadkii kala celcelisid oo dhibaato aad ugu geysid wax fiican maahan. Akhlaaqiyaatu daaciya waa inaa macnaha mawduuc looga dhigo oo gabdhaha laga, maalan gabdhaha jududka oo kale oo diinta muxuu haye aada ugu cusub tahay, waxay sameynayaan way iska iftoonayaan maalan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, adiga sheekh ma tiidsa moogid arrintaas maada gaarin. Marka waxaa fiican dadka inaa uga dambeysid, dadkaana inaada kala ceerin. Masaajidka imaan lahaa oo khayrka imaan lahaa inaa weji fiican in aad lasaga fiiriyo dadka masaajidda la istaajinayo kale. Arrintaasna waa ku talin lahaa.